Anigoo nabadoonnada ka mid ah wax qorqori jiray in la iga raystaan rabaa, anaa diyaar u ah. Waxaan doonaynaa in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan. Anigana mar dambe waxbaad qalada iyo nabadoona hebel u eexday ma rabo. Qof iyo cod baan diyaar u naha. Magacaygu waa Nabadoon Cabdiraxmaan Cilmi Cabdi Buruki, degmada Shangaani. Meeshaan maanta waxaan u taagannahay inaan ka qayb galno diiwaangelinta kaararka codbixinta oo qof iyo cod ah. Yaan maaragtay yaan rabnaa inaan maantay aan halkan aan ka bilowno. Diyaar aan u diyaarsannahay, muddo badan baan sugaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Way naga soo daahday, inkastoo qulubqulub jirto, haddana waxaa waaye loo istaagi maayo, rabitaanka dadkaa ka weyn. Ummaddii maanta meeshan waa isugu soo baxday. Degmada Shangaani oo ah degmooyinka degmada ugu yar, waxaa weeyaan dadka maanta jooga ma laga dhammaanayo 4 maalmood, 5 maalmood ma laga dhammaanayo. Guri kasta, saqiir iyo kabiir, waa soo baxnay. Doorashaan diyaar u nahay. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaarka, inay codkooda ku ciilbaxaan. Anigoo nabadoonnada ka mid ah wax qorqori jiray in la iga raystaan rabaa, anaa diyaar u ah. Waxaan doonaynaa in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan. Anigana mar dambe waxbaad qalada iyo nabadoona hebel u eexday ma rabo. Qof iyo cod baan diyaar u nahay.